45 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada Sacuudiga ayaa wajahaya fulinta dil toogashaha oo ay horey ugu xukuntay dowladda Sacuudiga. Xubnaha xukunsanayaasha ah ayaa loo haystaa dembiye ay ka mid yihiin in waddankaasi ay soo geliyeen daroogo, halka qaarkood ay ka ganacsanayeen daroogada noocyadeedii kala duwan. Maxamed Nuur Xuseen oo kamid a dadka xukunka uu ku dhacay ee ku xirnaa xabsiyada Sacuudiga ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu fuliyo xukunka dilka toogashada ah. Maxamed ayaa la sheegay in lagala baxay maalnimadii Khamiista ahayd ee dhammaadka toddobaadkii tegay xabsiga uu ku xirnaa Najraan ee ku yaala xuduudda Sacuudiga iyo Yeman u dhexeysa. Dilka toogashada ah ayaa lagu fuliyey maalinimadii shalay ahayd. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xilligan dilka toogashada ah ku xukuman ayaa u badan rag dhalinyaro ah, waxaana sidoo kaleeta jira dhalinyaro kaleeto oo weli aanu ku dhicin wax xukun ah, balse wajahaya eedeymo kala duwan, kuwaasoo xaalado adag ay ku heysata xabsiyada Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa kala hore xukunno kala duwan ku riday muwaadiniin ay Soomaali ku jiraan, kuwaas oo iyagu maxkamadaha Sacuudiga ay ku aadeeyeen laguna helay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaarkood inay ka ganacsanayeen. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xilligan ku xiran xabsiye uu ka mid yahay xabsiga Najraan ee ku yaala xuduudda wadamada Sacuudiga iyo Yemen ayaa lagu waramayaa in ay tiradoodu gaarayso 44 muwaadin oo u badan wiilal dhalinyaro ah, kuwaasoo da-aadooda ay ku hooseyso da-da 30-ka sano. Waxaana lagu soo waramayaa in gebi ahaantoodba ay ku xukuman yihiin xukun dil toogashaha oo ay sugayaan goorta ama waqtiga la geen doono tiirka laguna fulin doono xukunka dilka ah ee ay horey ugu xukuntay maxkamadda waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay shaqo ahaan u tageen ayaa xabsiyadiisa waxaa ku jira muwaadiniin kaleeto oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dowladda waddankaasi ay ku heshay dembiyo kala duwan, xilligana qaarkood xukun sugayaala, halka qaarkood xukunno uu ku dhacay, balse xukunadii lagu riday weli aan lagu fulinin. Waxaana ilaa iminka aana jirin war rasmiga ka soo baxay dowladda Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ay kaga hadlayso xukunkan dilka ay lagu fuliyey muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Xuseen, kaasoo ka mid ahaa 45 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada Sacuudiga, kuwaas oo xukun sugayaal ah, iyagoo loo haysto inay ka ganacsanayeen daroogadii waxyaabaha maanka dooriya oo qaarkood la sheegay in waddankaasi ay soo geliyeen.